Aan rabaa wasiirka arrimaha gudaha inaan weydiiyo, maadaama uu yidhi maamul goboleedyada rabooday noo soo gudbiyaan xiriir aan la leenahay, waxaa jidha dagaalo sokeeyo qabaa'ilka baryahan soo laalaabanayay oo Mudug iyo Galgaduudba si siman uga socday. Wasiir, ma la socotaa waxa ka dhacay magaalada Towfiiq iyo Afbarwaaqo? Warbixintaasi ma kuugu jirtaa in dagaal ahliya ka dhacay oo naf iyo maalba lagu waayay, dadkii deegaankaasna ay ku barakaceen, ilaa haddana ciidan aruursi ka jiro? Midda kale, awood uma leh maamul goboleedyada.
Dagaalka qabiilka inay kala celiyaan. Annagu hadda kii waxaan ku dhex jirnay oo kaleeto Caabudwaaq iyo Xeraale dhex maraayay. Bishii shanaad baa 8 qof la dilay. Bishii lixaad 28-keeda waxaa dhacday barakac aan ka yareen 100 qof oo dhimasho iyo dhaawaca iyo barakac naf iyo maalba leh oo dadkii ay ku barakaceen. Marka halkan waxaad nooga sheegtay dib heshiisiinta wax qurux badan inaad u haysaan, 6 tir aad u samayseen. Dib heshiisiintana inteenaan dhan 54-teena sanatar wayna taabanaysaa, isteediyaan ka soo jeednaa. Wuxu uu dagaalka ka socdana waa isteedyada aan ka nimido annagu aan wakiilada ka ahayn. Marka wasiir, waxaan kaloo rabay inaan kuugu daro xeerkan ka soo baxay ama dakareetada ka soo baxda xafiiska prime ministerka oo dadka refujiga lagu soo celinayo, oo qof waliba Ilaahay wuxuu ogyahay waddankan siduu uga tegay, tahriibay, magafa maray, broblem ku dhacay, gabdhihii jidka lagu sii kufsaday, maanta qaxooti ay wadamadaas ay qaxooti ku yihiin, in guddi loo saaro oo liyaha laga soo tala bixiyo sidii lagu soo celin lahaa. Qofku markuu xaalad adag ku gala Yurub, safaaradaheena yaa shaqeeyo oo meel walba ka furan, qofku wuu tagaa, gohan wuu soo qaataa, wuu soo laabtaa. Laakiin qof shalay negative helo, sharcigu waayey, maanta loo yar qabsaday, rajo leh, in la yidhaha waddanka dib ha loogu soo celiyo, waa wax aada iyo aada u adag bay ila tahay. Dakareetadana adiga waa kaa horreysay 2dii Abriil ee xafiiska prime minister ka soo baxda. Marka taasna waxaan ka weydiin doonaa wasiirka amniga haddii Ilaahay idmo, maadaama adigana aabbaartalen la tahay wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaha ku jiro, arrintan ayna kaa horreysay. Marka waxa macquul ahoo bini-aadanka loo sheegi karo, kuwa Xamar joogoo jaamacadaha aan ka soo saarna, annaga hooyaa nahay, waddankaana hooyaa badbaadisay. Wiilka ugu yar master baa Hindiya, Malaysiya, Jayna looga soo saaray, guryahay noo wada dhex fadhiyaan, wax shaqaa ma hayaan. Marka kii tahriibay habarta nusbooskay laheyd ay u gaday, in Yurub inta looga daba tagali haddana hala soo celiyo, wax aqligu shaqaynaya maaha. Dalkan dibudhis buu u socdaa, dhallinyaradu hamad bay raadinaysaa, rajay leedahay. Kii maanta ka yimid Jayna oo baajka masterka haysta wuxuu ku leeyahay baasaboor ajanabiyaa laygu xiro idhoofi. War waddankaaga ku imaanso, waddankaaga sugo, batrool baa laguu qodaya, barwaaqaa soo socoto. Sideena lagu aaminaya? Annaga siyaasiyiinaa nahay. Hay'adda SODMA wax badan way qabatay. Aniga isteedka Galmudugaan matalaan sanatar ka ahay. Waxaa jira markaan dagaalka ku jirnay khawaariijta oon Caad iyo Camaara ilaa Bacadweyne ilaa Shabeelow aan joognay, waxna soo gaaray dhibaatada keenaysa inaysan hay'adda meel walba wax gaarsiina. Waxaa jira gaamaa jiro, maadaama aan jidkii Inta badan uusan furnayn oo wixii diyaarad lagu geynaayo. Marka waxaan hay'adda kula talin lahaa waxa diyaaradda lagu geynaayo oo lagu karaynaayo iyo ay tanka ay qaado in meeshaas qofka inta lacag loogu bedelo ganacsatada raashin looga gado, wax ka badan oo ka tayo badan ayay goyn lahayd. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.